Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan waa idiin salaam soo dhinta meel baa joogtaan. Kusoo dhawaada walaalkiina YouTube-kiisa, kusoo dhawaada Sakafa Official. Ku yaaca. War waa kii hore, war waa kii hore. Maanta dhan adi mi daawanaysa horta, adi mi daawanaysa horta, ee mi daawanay le bis adi daawashala ma ku jiryaa. Subscribe subscribe ma saari kartid, ee like-tana ma taago kartid, ambaleelkan dhag ma sii kartid. Guys, niyo wallahi billah, waxaa waaye dadkey waa hurdooyinaan, dadkeyga way soo kici doonaan, waa hurdooyin. Ilaa hadda meesha ma taagana, dhib ma leh.
Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab iyo kuwa Jubbaland ayaa xalay weeraray saddex fadhi oo ay argagixisadu ku diyaarinaysa ciidamo weerara deegaanka Janaay Cabdalle oo qiyaastii 60 kilomitir u jira magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Jubbaland ayaa ka mid ah goobaha ay sida weyn weli ugu fidsan tahay argagixisadu. Xalay abbaara 11-kii habeennimo ayuu dhacay dagaalkan oo laga fuliyey inta u dhexaysa Beerxaana iyo Janaay Cabdalla oo dhanka galbeed kaga aadan magaalada Kismaayo. Ilaa 22 dhimasho ah oo ay kooxdu ka carartay ayuu xaqiijiyey afhayeenka ciidamada Jubbaland, kaas oo sidoo kale intaa ku daray in dhanka ciidanka dowladda iyo midka Jubbaland ay jirto hal dhimasho ah iyo laba dhaawac ah, waa sida uu sheegay afhayeenku. Kooxdu waxay marar badan ku guulaysatay inay qorshayso weeraro gaadma ah, laakiin sida muuqata markan waa laga xog dheereeyey, waana midda keentay in la weeraro goobihii ay isku aruursanayeen. Afhayeenka u hadlay laamaha amniga ee Jubbaland ee weerarkan ka warbixiyey wuxuu idaacadda VOA u sheegay in dhammaan la burburiyey saddex fadhi oo ay kooxdu ka waday diyaargarow. Wuxuu u mahad celiyey ciidanka kumaandooska ee Danab oo iyagu hormuud u ahaa weerarkan. Duulaankan xalay lagu qaaday kooxaha argagixisada ayaa ku soo aaday iyadoo ay madaxda Soomaalidu ku shirsan yihiin magaalada Dhuusamareeb oo ay ka wada hadlayaan sidii loo soo afjari lahaa wejiga koowaad ee dagaalka argagixisada, looguna gudbi lahaa wejiga labaad ee dagaalka oo la qorsheeyey inuu ka dhaco Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Codka idinsoo gaari doona waa afhayeenka ciidamada Jubbaland oo dagaalkii xalay uga warramaya VOA.
Jubbaland iyo ciidamadeeda howlgallada ay ku jiraan waa iska joogta, dhacdo maalin walba dhacaysa waaye. Laakiin haddaan kasoo qabanno middan ugu dambaysa ee saaka, ciidamadu waxay howlgal ka fuliyeen jihada Kismaayo galbeedkeeda, dhul baaxad leh oo ilaa 40 kilomitir oo ay ilaa xalay operationku uu ka socday. Waxaana runtii lagu sameeyey howlgal aad iyo aad muhiim u ah, ilaa saddex base oo nimanka khawaarijtii isku urursanayeen, oo ah inta Beerxaan iyo Janaac Cabdalla dhexdooda oo dhulalka bayska u ahaa. Ciidamadu waxay ku guulaysteen saddexdii base inay burburiyaan. Inta la hubo hadda ciidankeenu ay arkeen tiro 22 meydkooda way ka carareen. Saddexdaa base oo iyaga muhiimad weyn u lahaana runtii gacantaa lagu dhigay oo waa la burburiyey. Wixii qalabaa loogu tegeyna wax ciidamadu ay kaasoo qaadaan iyo waxay burburiyaan bay ka dhigeen. Marka dee hawshii iyagay la gadoontay, iyagaa meesha khasaare kusoo gaaray. Ciidanka iyo ujeedadii uu lahaana si fiican bay u fushay. Waxaana hawshaa qabtay ciidanka Danab iyo ciidanka mataqaanaa Jubbaland oo midaysan baa operationka ka midaysnaa. Waxaana hor socday hormuud u ahaa runtii hawsha xooggeedana qabtay ciidanka Danab. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa hawlaha ay Jubbaland ka hayaan. Waa runtii ciidan lagu diirsaday. Khawaarijtana si darbaaxooyin adag bay ku dhufteen dhowr jeer oo isku xigta, waana joogto ciidankaas sida ay u hawlgalaan. Marka ciidanka Danab iyo ciidanka Daraawiishtu yani waa hawl ay wada qabanayeen oo iska kaashanayeen.